Oo wiilkeedii soo qarxiyey. Aawa qolyihii mayga ku qaata maygde. MMS oo wiilkeedii isagoo jira 6, 4 sano, 4 sano isagoo jira buu wuxuu ugu yimid ayadoo nin saaran yahay.
Malyuun Suuban hooyadeeda soo Cali oo walaalkayga ah oo isku dhiig hayno waa walaalkaaga miya? Maxaaba Ilhaan Cumar loo caynayaa marka adi wiil dhashe oo walaalkaaga ama cousinkaaga ah markaa Maraykan imaate? Boom, haddana boom, haddana boom. Been baa bariteena baalaha iska rifaaya. Haddana aniga haye 1999kaa soo dhashtay March 25kii, anoo 7 sano 7 bilood soo dhashtay. 9 bilood maaha, 7 bilood. Waxaa la dhahay kaala ka bax, kaala ka bax, kaala ka bax. Been ma sheegay, runtaa ka hadlaya. Fairview Hospital aa ku dhashtay. Ha, okay. So su-aashaa ku wadaaya, Allahay ay arko, ani been ma sheegaya. Ilaa hooyadeeda inacdo caadi waayo. Maalin hore ay nacde, Maraykankay nacde, walaalkayga uu inacay, walaashayda iyo walaalka iga weyn Africay ku soo koreen. Markay ii imaadeen kuwa labadaasaa cugdad gale, kas markaan yaraa waxay dhaheen, mii fahante, oo citizenshipkaygaa soo qaadanaa, citizenshipkaygaa soo qaadanaa. Aniga wiil yar oo walaalahayga iyo walaashayda la hadlayo, mii fahante, walaalkayga oo abtigayga waayo Maraykan soo maaha, 6 sano iga weyn. Haddana walaasheeda Yaasmiin East ala dhaha soo maaha, 12 sano ay iga weynta. Ha, so walaashayda markaan soo kore wax wanaaga ii way i jecleyd markaa yaraa, waxay ii jecleyd waaba sharcigayga waay. Maalin kasta ay dhahaysa ayada iyo walaalkayga Cali waa abtigayga iyo walaasheeda Yaasmin East labadabaa ii imaan jira markaa 7 sano jira, markaa 10 sano jira, markaa 12 sano jira. Maalin kasta way qaylinayeen, waxay dhaheen, oo citizenshipkaygaa soo qaadanaa, Maxamedow, waa ku paase, waan ku paase, waan ku paase, ama maantaa soo qaada. Saas kor iyo hoosaa la ii fiirinaya naceeb ahaan. Anina waa yaraa, mii fahante? So ani waxaa dhahay, oo waa walaalkayga iyo waa walaasheeda waaye, maxay iga rabaan labadood? Aaba maalin kasta marka hooyo guriga ka baxdo wayba ii caynaya. Waxay dhahaan, waraa waraa, ikwaalaa xiran jiray. Waxay dhahayaan waa iska kaftan waaye. Waxaa la dhahaya, waryaa, doqonaa tahe yaa, markaa yareed dulkaa lagu tuure, markaa yareed hooyo way ku nacde, markaa yareed abbaha ku nacde. Waaba dulmigii walaasheeda iyo walaalkayga ii wadeen. Aaba hooyo rabto inaa qarsado, haddana waxaa rabtaa anagoo 26 sano jiro inaa weli i gumaystid. Hooyo cimriga uu dheeraanaya, mii fahanta? Haddaa hadday necab tahay caadi waayo. Markaa Maraykanka iga aado oo dadka lacagta waxay kuu soo direen inaa Maraykan kusoo laabto, lacagtaas u sheega xagee geysa, yaa u bixisa. Runtaas ka hadlinayaa. Haddaaba meel fadhiisata inaad dadka u sheegtid inaa wiilkayga rabaa inaa Maraykan aado, haddana wiilkaa kuu sheego, yaa hooyo, maxaa dhaca? Haddana isla markii way wacday, way dhahaysaa, live hadda ka bax. Hadda ay wacday, live hadda ka bax, kaalay soo wac. Haye hooyo, ka soo waca. Haye, 3 beri ma la hadlayaa. Subaxdii hal mar waca, waan dareemi karaa inay wax kale ku jiraan. Waa salaamaa, love you dhaha, waa ku damiyaa telefoonka, waa iska socdaa, soo maaha? Cause waan ogahay waxa ka hadlayso, waan dareemaa. Marka waxaan u diray waxaa Minnesota ku dhacay, waxay dhahday, haa Maxamed, haa la xiro, haa la xiro. Markay soo fiiriso 411kii ay dhahda, allo, waaba qabiilkayga dhan ay dhahda. Aa goortaasay isgashe, goortaasay dhahday, sidee wiilkan weli u dulmi karaa? Maxaabay qof lix jeer dhinte, maxaa rabtaa inaa caydid? Maxaa rabtid inaa aflagaadaysid? Maxaa rabtid? Waxaas dan way dhacaysaa. Haye, waxaa iga jartana waa wax weyn waaye. Waa kaa adkeysade, waaba kaa aamuse. Haddana sanadkan waa 9 sanaa ka soo wareegtay. Sanadkan ma la aamusaayo ama ina caadi waaye. Qof kasta qabrigaas u galaayo ama icay, guess what, qof kasta qabrigaas uu galaya. Qof kaste rabbigiisu uu la hadlaya. Rabbigiisu muxuu dhahaa? Maxaa ka samaysa markaad Maraykan imaad?
Ma walaalkiisaa abti u noqday? So companygan way ogeen inuu walaalkeyga qofkay shaqo siiyeen inuu i daawado, inuu abtigeyga ah, bo waa walaalkeyga waay. Tuugnimada iga daa. Been baa bariteena baalaha iskarifaya. Ani xabsigii geey 20 sano, waxaas dan samee. Ninoo lix jeer dhintay waxaas waa mari karaa. Maxaad iga qaadi kartaa? Anoo hal boorso wato oo boorsadaas lume, weli waa noolaaday. Shartalaa la aada, meelahan dhanaa la aaday. You know why? Because farxaddeeda qalbigay ku jiraa. Haddana waad aragtaa sheekada yaa badanaa. Haddana dadkaa loo soo fariisnaa firi, hadduu waxaan sax yahay ama haddaa ani xun yahay, waxaan dhegeyso. Soomaaligeyga waan bartee, walaalayaalay walaasha, thank you, waan bartee in yaraasku hooyo ma taalo, labadaba isku daray, ma imaanta. So walaalayaa, waxaan dhegeysada, waxaan ma sax miyaa ama waxaan qalad waayo? Ii sheeg. Waxaan ma sax miyaa ama waxaan ma qalad miyaa? Ii sheeg. 2 wiig ka hore hooyo soo fadhiisatay, waxay dahde caawisaan u baahane inaa wiilkeyga Maraykangeeya rabaa, lacagtaasna harara waa loo baahanya. Okay, waa duubte, haddana way dhammaatay, soo maha? Haddana markaa Mombasa ka tagay, markaa Mombasa labadeena jooga, abtigeyga meeshiisaa la jooga, soo maha? Siday u baxda waa si oo khaylo, waa si oo way igu dhuumatay. Waxay rabtay inaa meeshaas ku dhinto. Waa waalidkeyga waay, right? Waa maamalyuuna, qof kasta og, soo maaha? Abtigeyga waxa uu sheegay, u wareystay, labadeena waa ognay, soo maaha? Ha, wuxuu dhahe haddaa walaal haystid, sug, hadalkaan isdhahaa firi, haddaa walaal haystid ama iyo walaalkaa kale maskaxda ka maqan yahee, waa inaad caawisid waayo oo boolasho xirtid. Intaas bes wii dhahay. Wax wanaagsan oo hooyo ma ka hadlayaa, wax wanaagsan uu ii sheegay. Basically wuxuu ku wade haa 3 beri waad anaa abtiyo sheegay, abtiyo ha isdibin, ya abtiyo ha isdibin adhe abtiyo, 3 beri hooyadaasi ayadoo hadda ku soo wacayso aa arkaysaa oo dhahaysa raaliga noqo. Waa ogtihiin sheekada. Haye, wuxuu dhahee haye, waa la arkaa. Haddana 3 beri ka bacdiya anoo gaajaysan, anoo meel ku jirano, ma gaajaysna, abtigay u caaway. Runtaa kuu sheegayaa, hooyaa intee boqolaal kunoo shilin ay bixiseen amingas ka soo baxa oo waxaas ka soo sameeya. Haddana markay baxda, qofkaa jiniga ku wareejisa aa rabta inaa haddana dulmisid. Yaa badanaa. Haye, saddexdaas beri waa sugnay, somaha? Abtigeyga iyo asxaabtiisa iyo gabdhihiisa iyo qof kasta way soo dhaweeyeen, somaha? Markaa 3 beri sugnay, guess what? Yaana soo wacay? Hooyaana soo wacay. Waxay dahdee abti already way gelisay meesha, baalaha bursada way gelisay, way cayde. Weligaag maaragtay qofaa caynaysid oo lacag badan siisay oo haddana ku caawiya oo haddana jecesha oo haddana isla qabiil tahiin? Ya haddana uu ogaa sheekada, soo maa? Wuxuu dhahe anaaba u sheegay, caadiyaa tahe abtii, waxaan way dhacdaae. Saddexdaas berina markay meel ku gelinayso, hadday wax xun dhahdo, dee dadka markay ku arkaan, dadka markay kusoo wacaan, guess what? Qalbigaaga lagaa dareemaya inaad qof fiican tahay. So ogow, hadduu qof naceeb ku wado, dee dadka kale meesha fadhiyo oo ku daawanayo waxay rabaan inay kusoo arkaan, 'cause qofna adduunka saaran hal qof warkiisa ma aamino. Waa inaa qofkaas aadad waayo oo soo wareysatid ama soo dareentid siduu qalbiga markaa aragtid, sidaa ka dareemtid abtigaas, waad dareemaysaa inuu qof wanaagsan ah. So haddana waxaad dhahaysaa, okay, ma qofkan wuxuu meel kasta ku sheegay ma waxaana xun?
Yaa hadda runta sheegaya? Qofkan sida qalbiga ka dareeme wax fiicanaa ka dareeme, haddana markaa videogan arke wax xun waaye. Yaa runta sheegayo? Yaa meel ka gubanayo? Maxaa waaye sheekada? Waa anii abtigeyga oo qabiilkeeda ah oo abtigeyga fiican ah oo already wax badan la bixiya ay rabtay inay iga tagto oo lacag la'aan oo guri la'aan oo makiina aado oo haddana video iisoo furto inay caydo. Waxaas waaba la ogyahay, soo maaha? Waaba la ogyahay, waaba dhaqankeeda waaye. Hadduuba dhaqankaaga waaye, okay, meelaa fadhiisate, dadka aa soo booqatay, asxaabtaada laga hadlayo, right? Asxaabtaada ma og yihiin lacagtaas aa u dhahday iisoo dir? May ku isticmaalin inay Maraykan aado?